Guddida nabadgelyada ee heer gobol oo uu shir guddoominayo gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur. Ujeedada shirkani ayaa waxa ay daarneyd nabadgelyada guud ee gobolkani Salal. Waxyaabaha kale ee shirkani lagu falanqeeyay ayaa waxaa ugu waaweynaa xaaladda nololeed ay ku nool yihiin, khasaarihii uu sababay roobabkii maalmihii ugu dambeysayba ka da'ayay degmadani Saylac iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Mas-uuliyiintii ka hadlay shirka nabadgelyada guud ee gobolkani Salal uu shir guddoominayo barasaabka gobolkani Salal ayaa waxaa iyagu ka mid ahaa duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Salal, waxaana hadaladooda ka mid ahayd sida tan.
Warbixinihii rabadaanta iyo meyda iyo roobabka iyo waddooyinka xidhan iyo gaadiidka xaniban ayaa iyagana kolley aan yar ka wada hadlaynay arrimahooda. Way fadhiyaan badhasaabkii, maayarkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii mareeniska, taliyihii immigrationka, taliyihii tulbataareeda. Guddoomiye, haddii ee baydankada leeyahay, ciidamadu si fiican bay shaqadooda u wada wataan. Haddaan afkii ciidamada ku hadlo, shan ciidan baanu kulle halkan ku joognaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, si fiican baanu wada shaqaynaynay. Badda lafteeda roobabku waa ka da'een, shaqo badan badan oo culus baa taalla.
Soo gaadhaysaa qayladhaan naga soo gaadhaysaa deegaanka u dhexeeya laanta Marahda ilaa Ceelgaal inay xooluhu aada ugu dhimanayaan oo halkaana xanuun ka dilaacay. Marka waxaan xanaanada xoolaha ka codsanaynaa iyadna halkaa in si gurma deg dega lala soo gaadho dadka xoola dhaqatada ah ee arda dhibaatada laga soo sheegayo. Kulli annagoo ama saxaafadda ha noqoto ama ciddii kale mas-uula joogta gaadhi doona, soona hubin doona say xaalad tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer wasaaradeed, wasaaradda muxuu horumarinta kalluumaysiga iyo xoolaha, in arrintaas si deg dega uga soo jawaabto. Degmada Saylac way ka xidhan tahay waddooyinkii labada dhinacba. Waddada Jabuuti ilaa iyo Saylac, Lowicaddi iyo Saylac isku xidhaa way xidhan tahay. Waddada isku xidhaa Aashacaddi iyo Saylacna way xidhan tahay. Saaka waxaan shaqadeedii bilownay annaga iyo guddida horumarinta waddada degmada Saylac si aan u furi lahayn waddada isku xidhaysa Lowicaddi iyo Saylac isku xidha, si aan u furi lahayn baan hawsheedii bilownay. Waanad arkaysaan, way socotaa, gaadiidkiina way shaqaynayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri ama sahan dambana in gaadiidka waaweyne soo maraan rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo. Taas markay naga dhammaato haddana waxaynu bilaabi doonaa Aashacadiya Saylac sidaan iskugu furi lahayn ayaan bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaaho. Insha Allah hawshaa waddooyinka xooggaan saaraynaa sida ay magaalada u furmi lahayd, ay adeegii iyo baahiyihii bulshadu usoo ay u heli lahaayeen. Waan rajaynaynaa inay furmi doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ku qabanay shirkii guddiga nabadgelyada ee heer gobol. Waxaa lagaga arrinsanayay xaaladda guud ee gobolka, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay khasaarihii roobabkii ka dhacay. Runtii khasaarihii roobabkii ilaa imika xogtooda iyo xaaladooda way socotaa. Xaaladdaasoo Saylac culays badan keentay, waddooyinkii oo aan ilaa imika shaqadoodii socoto, welina aan sidoodii u wada furmin. Laakiin waxaan rajaynayaa shaqadaasay dowladda hoose ay gacanta ku hayso iyo guddida horumarinta waddada degmada Saylac. Waxaan filayaa insha Allah bismillahi kariim inay waddadaasi furmi doonto. Warbixinta uu ka fiican yahay guddoomiyuhu xagga siday waddada qorshaheega iyo siday u furmi doonto. Qodobka labaad ee guddida nabadgelyadu maanta halkan ku gorfaysay waa dhinaca badda oo xaaladda badda, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Uuna sheegay taliyuhu inuu badda xaaladdeedu imika sugan tahay, badduna ay haatan degan tahay. Gobolku gaar guud ahaan nabadgelyadiisu maanta way fiicanta, meel wanaagsanna way maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Gobolka maanta wax culaysa waxaa jira khasaaraha roobku keenay, maadaama khasaarahaasi dhammaanteena wada quseeyo oo ciidamadii kala duwanaayeen aniga hogaaminayey iyo dhammaantay maanta halkaanu kaga haraysanay. Waxaanu isla qaadanay in muddo 7 cishaa si joogto ah xaaladda dadka iyo xaaladaheega loola socdo oo xogta iyo wixii la gaadhsiin karaba la isku hawlo. Runtii intaasunbuu daarnaa. Qolooyinka gaadiidka wata waxaa looga digayaa inay dooxyada, hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiinba, inay iska ilaaliyaan.
Dadka kale ee biyomareenka degan ee gobolkan deganna waxaan leenahay meelaha biyomareennada iskaga fogaada.
Labadani mas-uul oo iskaashanaya waa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka degmada Saylac Sacad Daar Cige ayaa waxa ay safar ku tageen qaar ka mida deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ay ku nool yihiin iyo khasaarihii ka soo gaadhay roobabkii ka da'ayay maalmihii ugu dambeysay, iyagoona maalintii shalay ahaydna bilaabay sidii ay u furi lahaayeen waddada ka timaada magaalada Looyacaddo, kaasi oo ay soo maraan gaadiidka waaweyn ee lagu canshuuro kastamka degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.